Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arooryo suba meel walba aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, wixii laga yiri kulamadii habeenkii xalaytoole ee koobka qaramada qaaradda Yurub oo la ciyaaray, sidoo kale Copa America oo isaguna la ciyaaray, Brazil oo gaartay semifinalka koobkaasi, Argentin oo la sugayo, iyo Talyaaniga iyo weliba Spain oo foodaysdari doona semifinalka Yurub. Wax badan baan ka hadli doonaa, suuqii baan ka marnayn, shaxaa kooxaa ugu macquulsan, kooxda ugu badan ee taageerayaasha kule koobka Euro ayaan ka hadli doonaa. Kuwa iyo kuwa kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirageliya. Marka la eego, aanu ku bilownay xulka qaranka wadankaasi Azzurri Talyaaniga ah. Waa cajiib xulkan, 2 gool iyo gool ayuu ku xaaqay xulka qaranka wadanka Beljamka. Xul aan garanayn qaabka loo istaago, xul aanba garanayninba qaabka loo difaacdo, xul raba inay dhaliyaan, weerartamaan, difaaciin haddii la yidhahdana waa xul adag, cajiiba, islamarkaana manduumad adag ku taagan, waana ay adag tahay qaabkaas in laga hortago baa leeyahayo. Weliba waa cajiib marka la eego xulka qaranka wadanka Talyaaniga. Goolka koowaadba Nicolo Barella ayaa u dhaliyay, wiilka Verratti ayaana caawiyay daqiiqadii 31aad. Sheeko qosol badan baana goolkaasi qusayso, gadaal baan kaga hadli doonaa goolkaasi. Kadib xulka qaranka wadanka Talyaaniga waxaa la islaa way difaacan doonaan qaabkii lagu yaqiinay, laakiin xulkan waa soo duugay, qabuuraha buu tegay xulkan. Mancini baa inta qabuuraha tegay falsafadii difaaca waa soo duugeen dadkan, difaaca falsafadeedii waa soo duugeen, waa soo dhameeyeen. Markaa Insigne iyo gool unbelievable isagu ka dhaliyey, sidaasi 2 gool iyo waxba Lukaku ayaa dhaliyay dhammaadkii qaybtii hore. Laakiin haddana qaybtii dambe waxay isku dayeen inay raadiyaan Beljamka goolka barbaraha, laakiin iyagaaba la qashqashaadiyo. Maxay raadiyaan? Wax ka xoog badan baa helay Beljamka. Waa saas, De Bruyne bay wataan, Hazard waxa waaye, Hazard waa iska taqaanaa, Hazard waxa waaye walaalkiiyaa ka ron tartanka marka laga hadlayo. Hazard waa galbaday, kan waa galbaday Madrid, wax kale le raadsada mooyaane. Kan kuwa qarribteen oo qayb ka yahay Kaka iyo kuwa kalead qarribteen, kanna waa kaayo, marka kuwa buu qayb ka yahay. Marka ninkii Lukaku kadib goolkaasi kadib wax kale uma dhalin xulkiisa, sidaas ayaa lagu kala tegayo. Xulka qaranka wadanka Talyaaniga iyagu isaga xadirinayaan semifinalka. Talyaanigu xulkan Azzurri waa cajiib marka laga hadlayo siday u dagaalamayaan iyo habeenkii xalaytooda goolka cajiibka u dhaliya Insigne, Barella bandhigiisa iyo sida loo ammaanayo ninka. Markaa Jorginho qadka dhacay waxa uu ka sameynayo, 71 baas uu isku dayay baa lagu leeyahay, 70 baas buu isagu dhamaystiray. Ka waran ninka interceptionka marka laga hadlayo isagaa ugu badan ninka waxa waayo marka laga eego boos qaadashada iyo sida kubadda uu wareejinayo, unbelievable, waa cajiib. Xitaa marka la eego Verratti, meelay ka liitaan xulka ma dhihi karaysid, qad dhexe min difaac ilaa iyo weerar waa cajiibo. Ciyaarta waxaa lagu leeyahay xulka qaranka wadankaas Talyaaniga semifinalka waxay ku aadayaan xulka qaranka wadanka Spain oo isaguna soo baxay. 2008-dii bay quarter final ku kulmeen, 0-0 rigorooyin maar Spain ku gudubto aragteeno. 2012-kii afar gool ayaa laga kiciyay markaa Talyaanigo. Spain markaa waa kacsanayeeno jiil Talyaaniga markaas waxa waaye waa iska uu ahaa galab galab, laakiin Spain markaa waa calan baa u taagnaa. Laakiin hadda zamanku waa kaa, waa iswareejiyeyo. 2016-kii ay ahayd markii markaa isugu dambeysay, 2 gool iyo waxba Spain baa laga kiciyey. 2020-na semifinalka bay ku kulmayaan, macnaha tartanka baa la ciyaaraya 2020 ku hastaysano. Marka waa ka wiilka la Doku, war wiilka wiil cajiibo, kooxaha waaweyn waa arki doontaan oo Arsenal ma soo qaadataan oo xidiga waa wiil cajiib aad u baahan tihiin. Marka waa ka haddaba Kevin De Bruyne, wiilka waxaa leeyahay 13 chance buu isagu abuuraya marka la eego, laacibka ugu badan ayuuna tartanka noqonaya marka la eego Talyaaniga. Marka la kulankii uu ka hortagay isagu dhowr chance buu abuuray, laakiin Donnarumma gool uu ka badbaadiyay, gool cajiib buu ahaa marka la eego. Weliba xitaa xulalka ugu badan ee tartanka Euro guuleystayaasha ah, guulaha ugu badan gaaray, Talyaaniga ayaa hadda marka horka haysta 20 20, 15 kulan buu isagu gaarayaa marka la eego. Xitaa ku dar isreebreebka marka laga hadlayo, Belgiumka ayaa haysta afar iyo markaa 10 kulan, 14 Jarmalka baa la haysta, Faransiiska 12 bay marka iyagu haystaano. Marka oo waa cajiib marka la eego.
Ku darso marka laga hadlayo Spinazzola, wiilka waa dadaal, laakiin waa ka dhaawacmay xulku, waqti dheer ayuu isagu maqnaan doonaa, dhowr bil ayaa leeyahay. Marka wiilka waa cajiib. Qeybtii hore ka waran baasaskii uu sameeyey xidiga Jorginho? Waa wada dhammaystiray, waxba muusan qaldinoo. Lukaku waa ka 64 gool buu isagu gaaray habeenkii xalaytole. Wiilka cajiib uu ahaa. 17 gool baa tartanka Euro banaanka markaa rigoorada laga dhaliyay baa lagu leeyahay. Yarmolenko baa bilaabay, Patrick Schick, Locatelli, ninka Immobile, De Bruyne, Shaqiri, markaasi xidiga Kovacic iyo weliba ku darso hayalaa iyo rag badan oo Modric baa ku jira, Christensen baa ku jira, Pogba baa ku jira, Thorgan Hazard baa ku jira, Insigne xalaytole ugu dambeeyey iyo Forsberg oo Sweden habeen dhexdaa ahaa. Marka wacdaro bay ahaydo. Waxaa jirta marka sheeko qosol badanoo goolka koowaad ee xulka qaranka wadanka Talyaaniga iyagoo ay dhaliyeen Nicolo Barella u dhaliyay, laakiin ninkii markaa ahaa Immobile gudaha rigoorada ama bokiska ayuu kubad markaa la wadaagay ninkii Vermaelen ahaa. Ani Vermaelen horta inuu iscasilaan ba malaynaya, hadda len ba arkayaaba aniga inuu ciyaarayo. Laba xulna inay guuleystaan ma ka sugaysa adiga inay intay wataan xidigaas mid Otamendi iyo weliba Vermaelen? Goorma ugu dambeysa dadkaas qarnigii tag waaye, ayaam Hitler waaye, ayaamihii ama adduunyada waqtigii Hitler dheeli jireen dadkaas banooniga. Macnaha waxaad leedahay, macnaha dad waqti laga tagay waay, dad hore waay, macnaha oo duqoobay. Waqti difaacyo waaweyn joogo marka iyaga macquul oo heli karaan, laakiin waa diideeno. Marka waa kaayo waxay doorteen marka Immobile. Marka waa kubad marka uu la wadaag, waa isriday. Marka intuu aadi lahaa kubaddii ninkii ahaa uu Barella u raaci lahaa, ninkii Vermaelen ahaa asagoo ku mashquulay, kac, istaag, maxaa ku jiifi intuu dhahay, waa laga shaqaystano ninkii khiyaanada. Marka Talyaani waa Talyaani marka lagu leeyahay waa nin aad u khiyaano badan marka la eego. Marka intuu ninkan ku mashquulsanaa waa laga shaqaystay, goolkii waa la dhaliyay, maca salaama. Meelahu gacmaha taagtaagaya. Marka waa ka garsoore cajiiban ee ciyaarta waa leelinayo. Marka waa kaa haddaba Talyaanigu sheekadiisu. Marka waa kaa tababaraha xulka qaranka wadankaasi Talyaaniga ninka la yidhaahdo Mancini wuxuu isagu sheegay inay doonayaan finalka iyagu inay gaaraan, isla markaana koobka sanadkan ay doonayaan inay ku guuleystaan. Wuxuu yidhi: "Waxaan doonaynaa kadib koobkii dunida 2006 wacdaraheena inaan soo celino." Waxaa xitaa uu ka hadlay dhaawaca xidiga cajiibka Spinazzola, isagoo sheegay inuu ka yaabiyay isla markaana uusan filaynin. Marka waxa uu sheegay in marka inay rajeynayaan kulamada soo aada wiilka in isagu bedelkiisa helaan. Xitaa waxaa la tilmaamayaa in aad uu ugu faanayo tababare Martinez xidigiisa. Wuxuu yidhi: "Anagu waanu murugeysanahay, laakiin xidiga cajiib ayaan haysanaa." Xitaa De Bruyne baa la ammaanay weliba, xitaa waa cajiib, waanu ku faanaynaa buu yidhi. Marka haddaba xulka qaranka wadankaasi Talyaaniga sidaas buusan finalka isagu ugu gudbaya. Donnarumma wuxuu sheegay inaan u gudubno aad baan ugu faraxsanaa buu leeyahay. Haddaba marka Belgiumka waxay leeyihiin goona la qashqashaaday bay leeyihiin. Sidaas baa marka xitaa Bonucci wuxuu yidhi rigooradii iyaga ay dhaliyeen aba qalad ahaydba, wax kale iskaba dhaafe. Marka bandhigoodu cajiib buu ahaa dhammaan marka la eego. Xulka qaranka wadankaasi Spain rigoorooyin ayuu kusoo baxay Switzerland. Rigoorooyin gool bay dhaliyeen. Markaa Shaqiri gool ka keenay, gool bay dhaliyeen. Goolkan own goal buu ahaa, 10 own goal. Iyagu goolasha ugu badan own goal dhalinayaan. Weliba xitaa waxaa lagu leeyahay tartanka marka la eego sanadkan bay own goal ku leeyihiin, waana saddex bay kasii helayaan waan filayaaba. Marka waa cajiib Albedri, Pedri wiilka waa cajiibo. Gool iyo gool markii aad rigoorooyin baa markaas laisla gaarayo. 30 daqiiqo kadib markii la dhamaystay, markii iyagu ciyaarta ay dhamaatay, goolhayaha la yidhaahdo horta haddayba gaaraan Switzerland, goolhayaha baa gaarsiiyey Sommer. Wiilka waa cajiibo, kubado badan buu badbaadiyey. Markale waxaa laga yaabaa inaad ku aragtaan kooxaha weyn isagoo marka xilciyaareedka dambe u ciyaaraya. Marka waa kaa wiilka waa cajiib. Haddaba goolkaasi kadib oo markaa Shaqiri isagu dhaliyay, Switzerland ay dhaliyeen, waa iyagu markaa rigoorigorooyinkii waa looga adkaaday oo goolhaya Unai Simon ciyaarta markuu ka hadlayay xitaa wuxuu yidhi: "Man of the matchka waxaa mudan goolhayaha xulka qaranka wadanka Switzerland." Waana mudnaa marka la eego, maxaa yeelay waxa uu badbaadiyey wax yar ma ahayn marka laga hadlayo. Cajiib buuna ahaa markaa deegtido. Marka unbelievable, Spain waxaa lagu leeyahay tartanka semifinalka hore way u gaareen marka la eego. 64-tii bay gaareen, 84-tii bay markaas iyagu sidoo kale ay gaareen marka la eego. 84-tiina waa aragteen oo iyagu kaalinta labaad bay galeen. Kaalinta kood 64-tii waa ku guuleysteen, 2008-dii kaalinta kood way ku guuleysteen, 2012-kiina way ku guuleysteen. Sanadkanna way gaarayaanoo malaha inay gudbaan ay ku guuleystaan waa suuragal. Marka aanu aragno, waa dee Talyaaniga baa ka horeeyo, ma sahlana marka laga hadlayo. Weliba xitaa tartanka Euro marka lagu leeyahay rag fara badan ayaa la tartamayay. Luis Enrique ka waran isagu? 94-tii Julay 2-deedii ayaa ahayd markii Switzerland Spain marka iyagu ay isku dhaceen. Weliba xitaa sanadkan isaga ayaa ka saaraya oo Switzerland ka saaraya, halka Spain hore loo dhibaateeyey marka waqtigaasi. Marka wax walbo taariikhda way soo celinaysaa baa lagu leeyahay. Oyarzabal goolku isagu dhaliyo wuxuu mid kamid ah goolashii taariikhiga ahaa. Weliba xitaa waxaa laga hadlayaa cajiib buu ahaa wiilkaasi, rigoorada la eegayayo. Aakhirkii isaga ayaa ahaa. Marka hadduu taacun lahaa tii ku dhici lahayd waa la yaabi lahaa baa la yidhi, meel baa la saari lahaa.
Haddaba waan arki doonaa kulamadii ugu dambeeyey, cajiib bay ahaayeen xulka qaranka ee wadanka Spain marka la eego fursadaha ay abuurayaan, laakiin dhammaystirka bay iyaguna ka xun yihiin. Haddaba tababare Enrique wuxuu isagu sheegay in Oyarzabal haddii kubad kale uu cuni lahaa tii ku dhici laheyd la yaabi lahaa. War wuxuu yidhi jidkaaba lagu qasqashaadi lahaa buu yidhi. Xitaa Moreno wuxuu yidhi isagu dadkana waa dil lahaayeen buu yidhi, iska daa wax kale. Xidigaha kubad cunista ay dhibaato ku qabaan ula jeedaa macnaha. Rigoorooyinku wuxuu sheegay inaysan nasiibayn isla markaana ay u dadaaleen. Spinazzola isagu waqti dheer buu maqnaanayaa. Haddaba kulamadii dhacay ayaan halkaa kaga gudbaynaa. Ingiriiska dhibaato adag baa soo gaartay baa leeyahay. Wiilkii Bukayo Saka ahaa xulka qaranka wadankaas England waa ka dhaawacmaya. Tababaraha xulka qaranka wadankaas England Southgate wuxuu isagu sheegayaa in baaritaan wiilkan lagu sameeyey isla markaana jug isagu uu qabo. Way adag tahay buu leeyahay wiilkan isagu inuu ciyaaro. Marka ninkan afka buu furanayaa, waxaa dhici karaysa baa leeyahay ninka Jadon Sancho wiilka in lagu soo bilaabo. Macnaha Jadon Sancho waa lagu soo bilaabay. Marka wiilka naadi Ingiriis oo ku biiray waa saas baa loo ciyaarsiinaya miya macnaha? Hay, maxaa kaloo sheegi karaysaa? Macnaha wiilkan waa caawa waa lagu soo bilaabaya baa leeyahay. Wax kale oo aad sheegi kartaa mar horaan sii sheegay, waxaan yidhi kuwan reer Ingiriis cudur la yidhaaha haya, laakiin aanu aragna caawa waxa uu ka sameeyo. Wiilka waa lagu soo bilaabi karaya baa leeyahay caawa. Haddaba shabakada Mirror ee wadankaasi Britain waxay tilmaamaysaa shaxda xilciyaareedka dambe ee ku ciyaari doonta kooxda Shayaaiin Alxumar Manchester United. Ashayaatiin waxaa leeyahay naadigan shayaadiinta iyagu waxay yihiin xidigo dhowra kuwa suuqa kasoo qaadan karaya. Suuqoodu waxaa leedahay Mirror faraba kama qodno hadda iyo waxa waaye xidigo raadis ayay galayaanba. Naadiga kubadda cagta Manchester United hadda xidigo dhowra bay suuqa marka iyagu ka doondoonayaan, inkastoo ay soo qaateen xidiga Jadon Sancho, weliba xitaa wiilka cajiibka ee Varane ay ku dhow yihiin, heshiiskiisana maalmaha soo aadan iyagu ay dhammayn karayaan. Laakiin sidaas ay tahay kuma istaagayan halkaa baa layidhi. Dean Henderson gool ayaa kood buu noqon doonaa, Maguire iyo weliba Varane ayaa noqon doona labada xidig ee marka qadka dhexe difaacyada ciyaari doona. Shaw iyo Wan-Bissaka ayaa ciyaari doona. Burburiyaha wuxuu noqon doonaa Declan Rice, Camavinga baa ku welin doona qadka dhexe iyo Bruno Fernandes. Afka horena Cavani, Rashford iyo weliba Jadon Sancho. Sidaas bay noqon doonaa baa leeyahay Mirror, oo waxaa u dhimanba ninka la yidhaahdo Camavinga iyo Declan Rice, labaduba ma sahlno, xidiga cajiib baa leeyahay. Liverpool war farxad le baan idiin hayaayo. Reer Liverpool waxaa leeyahay ugu dambeyn dhibaatada waad ka baxaysaan. Cid dhibaatada loo abuuray ma jirto. Ha cid dhibaatada iyo markaa mushkiladda iyo faqriga iyo marka inay dhibaatodaan sanad kasta ilmeeyaan cid loo abuuray ma jirto. Difaaca kooxda kubadda cagta Liverpool wiilka la yidhaahdo Virgil van Dijk, odaygu waxaa leeyahay spag waa soo noqonaya bilowga xilciyaareedka. Kulamada loogu diyaargaroobaya xilciyaareedka waxaa dhici karaysa isagu in la helo. Bishii Octoobar ayaa dhibaatay soo gaartay. Waan xasuustaa maalinta jugta markay soo gaartay lugtiisu, waan dareemay ninka in waqti dheer isagu maqnaanayo. Laakiin ugu dambeyn ciyaarta Everton bay la ciyaareen, Pickford ayaa ka habaarsadayoo reer Liverpool magaciisa Pickford qaar badan oo aan kasi jirin xataa waa barteen. Pickford markay maqlaan biiba markaa dee maqlaanba waxaa waye madaxa xanuunayo Pickford. Ninka marka taariikh weyn buu ku leeyahay kooxda kubadda cagta Liverpool. Haddaba markaa sawir iyo weliba markaa muuqaal lasoo dhigay bartiisa Instagram-ka ayaa uu ku sheegay wiilkan in uu u diyaargaroobayo xilciyaareedka. Xilciyaareedka waan u diyaargaroobayaa buu leeyahay, isla markaana diyaar baan u ahay waqtiga xilciyaareedka loo diyaargaroobayo. Macnaha kulamada ugu horeeya Liverpool ee ciyaari doonto ee xilciyaareedka ugu diyaargaroobayso wuxuu rajeynaya wiilkan qayb inuu ka noqdo. Wuxuu yidhi waa muhiim in laga fikiro xilciyaareedka soo aadan jamaahiirta. Wuxuu yidhi anigoo garoonka ku jira isla markaana jamaahiirta garoonka ay fadhido waa waxaan rajeynayo. Sidoo kale wuxuu yidhi xulkan inaan la guuleysto waa waxaan rajeynayo, maxaa yeele xulka waxay isu diyaarinayaan inay ciyaaraan. Xulka qaranka wadankaasi Holland waxay hadda doonayaan inay dhisaan xul u dagaalami kara koobka dunida, maxaa yeele sanadka soo aadan koobka dunida baa la ciyaaraya. Koobka dunida ayaa la ciyaaraya marka, laakiin lama ciyaarayo waqtigii la ciyaari jiro, June iyo malaha lama ciyaarayo, maxaa yeelay bilaha qabowga wadamada bariga dhexe ayaa lagu aadinaya, December iyo bisha November iyo meelaha ayaa lagu aadin doonaayo. Liverpool marka waxaa leeyahay ugu dambeyn xilciyaareedka dambe waxay noqon doontaa xidigooda cajiibka ee Virgil mid uu usoo noqon doono. Virgil is back ayaan dhihi karaynaa marka. Haddaba taageerayaasha ugu badan naadiga kule tartanka Yuruba la ogaaday baa leeyahay. Ha haddaan kuu sheegay dhegeyso marka xidigo waaweyn tahay waaye. Naadiga kubadda cagta Real Madrid waxay ka mid noqotay ama ay tahay mid ka mid a naadiyada ugu waaweyn ee xidigaha ugu badan ku leh, xidigaheeda banaanka fadhiyo, isla markaana ha iyagu ay u sacbinayaan ha ay taageerayaan xulal kale. David Alaba Austria buu ka tirsan yahay, waa la reebay. Madrid buu haddana ka tirsan yahay, isagu taageere buu ka yahay, macnaha banaanka ku fadhiyayo, waa la reebay. Cristiano Ronaldo waa oday duqaho cajiib oo Juventus hadda jooga, laakiin waa Madridista, wuxuu taageerayaa marka wadamada ciyaaraya tartanka Euro.
Xidigihii Madrid marka banaanka la wada bixiyo, wuxuu u sacabtumaya marka isagu banaanka isagoo fadhiya tartanka Euro xulka ciyaaraya. Ku darso Bale, isaguna waa laacib kaloo cajiib ah, nadiga kubadda cagta Madrid buu ka tirsan yahay. Wiilka isagu ka taageera buu ka yahayo, banaanka buu fadhiyaa, isaguna waa taageeraya. Ha ka tegin Modric. Dee xidigaha ugu badan oo Madrid waxaa la yidhi xidigaha ugu fiican iyadaa kule marka la eego, saas baa la tilmaamaya qadka dhexe marka laga hadlayo, inkastoo Kante iyo Pogba iyo joogaan, haddana saas baa beryahan lahaa, laakiin waa kayo kuwa ugu taageeraha badan waqtigan iyaga waa isaaka dunidu marka waa isbedelaysaayo. Haddaba Croatia ninka u dhashay Modric isaguna waa laacib kaloo taageero banaanka uu ka sacbatumaya. Waa Madrid xidiga kaloo facooda taageerayaan, iyagaa shaqaysan waaye marka xulkooda u shaqayn waaye. Ku daro Benzema Abu Ibrahim, xukuumadda waa ka halkaa buu fadhiyayo, waa sacbatumaya isaguna, Madridista ayaa la leeyahay. Wiilka kale Toni Kroos isaguna meesha buu sacbatumis isagu fadhiyayo, Talyaaniga iyo Spain iyo marwaba meelba taageeraya, maxaa yeelay Spainki iyagu ay lahaayeen Real Madrid hal xidig xitaa kama soo bixin. Marka waxaa leeyahay iyaguna waxay kuwo kaloo sacbatumaya. Ku darso ninkii Belgiumka u dhashay, golhayahoodii dheeraa ee dhulka ilaa iyo baalaha jeeday, ninka ahaa Courtois, xalaytol waa lagu shubay, Insigne baa ka habaarsaday. Marka waa ka wiilka isaguna waa taageero kale. Inta aan kuu sheegayo xulalkooda waa ka baxeen. Inta hadda aan kuu soo sheegay xulalkoodu mashaqaystayaal bay noqdeen wiilasha, xulalkooda u shaqayn waayeno banaanka ayay baxeen. Marka waa xulalka waa ka marka taageerayaasha ugu badan Madrid iyadaa kule. Haddaba Spinazzola dhowr bil ayaa laga yaabaa inuu maqnaado. Wiilka dhibaato adag baa soo gaartay baa le. Wuxuu doonayay isagu inuu finalka ciyaaro, isla markaana xulkiisa uu kula guuleysto ciyaaraha ugu dambeeya. Naadiga kubadda cagta Liverpool waxaa la dhihi jiray sheekadeedu rajo bay ahayd, rajo ha macnaha rajo soo maqli jirin. Liverpool waxay rajeynaysaa ha qofka amal, macnaha inuu rajaynayo oo muddo dheer kadib inuu helo oo waxa markaasi qofka ku jiro maalin walba uu amal ay ku jirto ama rajo uu ku jirto maalin un uu heli karayo, laakiin rajadaas iyo riyadaas iyo xulumkaas waaqic bay isku bedelaysaa, waa wax dhici karaya. Macnaha Kylian Mbappe wiilkaas is red inuu noqdo ayaa suuragala, ha in mustaqbalka uu noqdo casaan ayaa suuragala baa leeyahay. Mustaqbalka fog maa, xataa xilciyaareedkan baa suuragala. Mirror waxay leedahay nadiga kubadda cagta ee PSG wiilkan weli waa ku adkaysanaya, weliba xitaa Liverpool wixii riyo loo lahaa inay rumowdo baaba suuragala. Weliba xitaa hadda maxaa bilaabata mataqaanaa in la yidhaahdo reer Faransa waxay leeyihin ninka hala marsiyo Nasir Al Khaliifi, adaa kafiil kafiil wax dadka noqon jiray, ha ninkan sidii aa u gashay Rabiot marsii baa la yidhi. Rabiot ma diidin heshiiskan cusboonaysiiyo, ha qolka labiskiisu soo gelin, hal ciqaabo, ha meesha ma idinka see waay ma mooro eri lagu xareeya miya meelaha dadkiisa ka dhigateen. Nasir Al Khaliifi kulaha aniga waxaa meel maadayo haddaad diididna warka malaha waa sii qishaya ninka in Adrien Rabiot waddadiisa uu mari doono. 3 sana Adrien Rabiot intaad mari lahayd, hal sana inaad martaa ku rono ninkii Kylian Mbappe ahayo. Marka Liverpool waxaa leeyahay malaha Madrid hadday kufkufto beesamaha iyo kuwaas hadda baryahan beesa lagama sugayo Madrid iyo Barca waa shiideen kuwaas. Marka Liverpool gacantooda haba iska adkaatay, laga yaabay marka inay sanduuq waxay hayeen u jibiyaan, haba soo deensadaane. Marka Liverpool wiilkaa inuu ku dhawaado baa suuragal, maadaama la yidhi wiilka shaqo adag ha laga qabtaa la yidhi, xitaa tababarka iska dhaafay, garoonka oo Paris Saint-Germain meeshuu ku yaal xadiiqatul umara wadada xataa yuusan soo marin la yidhi ninka, hal ciqaab ciqaab darteed ha loo gaarsiiyo. Cusmaan Dembele iyo Griezmann dad haddii iyagu ay cunsuriye jireen, iyagaa la cunsuriyeyna. Markan waxaa la arkay shaqaalo u dhashay mid ka mid a wadamada Asia oo iyagu soo booqday hoteelka ay degiin xidigaha xulka qaranka wadanka Faransiiska, ama xitaa hoteelka ay joogeen Dembele iyo weliba Griezmann. Marka waxay ka sameynayeen telefishin marka halaabay ama markaa aalad bay cilad bixinayeen. Waxaa la arkay labadooda oo ku sheekaysanaysa, markaana qoslay, wallahi billah kuwan wejigooda mujeedaa kansaan waa Asianka, marka shaqaalaha Asian bay ahaayeenoo marka waa garbaashiyeen, saas baa loo fiiriyey. Marka waxaa la yidhi muuqaal baa laga duuba. Marka muuqaalkii marka iyagu waxbay cunsuriyeen, iyagaa la cunsuriyeen laayo, hadda marka iyagaa cunsuriyeen baa leeyahay. Muuqaalka baraha bulshada marka waa lagu garbaashaya raggaasi. Toby Alderweireld waxaa suuragala nadiga kubadda cagta Tottenham inuu isaga tago, isla markaana meel kale uu aado. Alderweireld wuxuu doonaya Tottenham inuu isaga tago baa leeyahay. Southgate Bukayo Saka wuxuu leeyahay ma heli karayo, waa cabaadaya. Marka sidoo kale haddii Ingiriiska caawa markay ciyaarayaan xidigo kale ay ka qaataan calaamada jaalaha, wareer kale bay geli doonaan baa leeyahay. Ka waran Southgate xidigiisu dhibaatoon doonaan? Declan Rice, Kevin Phillips iyo weliba Foden, Harry Maguire waxay qabaan baa leeyahay jaalle. Haddii ay qaataan kulanka soo aadan ma heli doonaan semifinalka. Intaas xidigan kuusoo sheegay way ka bixi karayaan. Ani waxaan ku yidhi Madrid iyo Juventus iyo weliba markaa Barcelona kuwaas lagama adkaanaya tartanka markaa European Super League, soo kuma dhihin. Waxaa la yidhi maxkamad baa go-aan soo saartay. Waxaa la yidhi xitaa ganaaxyadii dhaqaale iyo UEFA ay ku rida naadiyada Ingiriiska oo 15 milyan, 20 milyan la bixina, waxaa la yidhi wax la bixinayo male, ciqaabtoodii waa la laalay, maxkamad baa laashay. Waxaa la yidhi waxaas iska hilmaama, iska hilmaama UEFA datiin. War ninkaa Perez baa la yidhahdaa, nin war maaragtay hebel maqli jirtay, dhagax aan sugnayn kuma istaago. Ha ninka Perez aniga gacan baan u taagay hore markaa idin lahaa odaga dawacadaha laga leexdo, hortiisa yaan la istaagin. Marka waa ka maxkamad baa soo saartay.
UEFA Super League markaasi naadiyadii aasaasay wax ciqaaba kuma dhacayso. Xitaa dhaqaalihii markaas iyadu lagu riday 15-ka milyan ama lacag sidaasi ahaa ma bixin doonaan naadiyada Ingiriiska ee ka baxay. Kuwa kale hadda markaa weli ku jirana lama ciqaabay baa leeyahay. Koobka UEFA Champions League xilciyaareedka dambe way ciyaari doonaan. Naadiga kubadda cagta Leicester City waxaa leeyahay Boubakary Soumaré, wiilka ama Bubakar Somari, si rasmi bay ula wareegayaan. 23 milyan bay kusoo baxsadeen wiilkan, qiimaha bay kusoo qaateeno. Marka waa kaayo kooxda kubadda cagta ee Leicester City ayuu ciyaari doonaa xilciyaareedka soo aadan. Marka waa kaa. Naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxay la wareegaysaa wiilka Tavares la yidhaahdo. Ninka 2026 heshiis qalinka ugu duugaya, 8 milyan oo euro ayuu ugu fadhiyaa. Benfica ayuu isagu ka imanaya ninkan oo diyaarad saaran baa la arkaysa. Markaana waraqiisii la dhamaystiray kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal safkeeda kusoo wajahan. Wiilkii Camavinga ahaa xilciyaareedkan waa baxayaa baa leeyahay. Inuu baxa mooyaane hal kale kama furna. Isagu waa shubaya kooxda kubadda cagta ee Rennes waa ka tegayayo, ima Manchester United ama Almalaki Madrid, xitaa Barca waa lagu sheegayay. Waa ka waan arki doonaa. Marka haddaan kuu sheego war culus oo ku saabsan nadiga kubadda cagta ee Real Madrid, aniga waxaan ku yiri Perez nin balaayaas uguma dhihin. Ninkii Vinicius ahaa tartankii Olombikada Brazil ma looguma darin? Ka waran Perez ninkaas? Waxba Barca u qaylinaysa, war Pedri ha lii dhaafo, war Pedri ha lii dhaafo, say u dhaysa Barcelona waa looga daray. Waxaa la yidhi oryaha warkiina ku jira socda noo reeb. Hadda waa colaad dagaal ku jiraan. Hadda ninkii Perez ah isagu wuxuu la hadlay hal telefoon neo waa ninka Vinicius orday liiga leexdo, waxaa horyaal kuwana kula dagaal lahaye, wax ma soo wada waayo, macnaha aniga xidiga kale suuqa ma ka qaadan karay, saas miya waaye, waa kuu dhaafna la yidhi. Macnaha loogama soo darin ninkii Vinicius Junior ahaa xidigaha Olombikada u ciyaari doona xulka qaranka wadankaasi Brazil. Waxaa kusoo baxay Richarlison iyo Martinelliga Arsenal iyo Antony iyo Macunha iyo Paulinho iyo Reinier iyo rag kale markaas kusoo baxayo, Bruno Guimaraes iyo Henrique iyo Douglas Luiz iyo rag kale baa kusoo baxay. Isla markaana xitaa wiilka Manchester United oo Fred kuma soo bixin. Marka faa'iido way u tahay. Dani Alves baa lagu soo daray oo odaygii duqa Dani Alves waa ku jira liiska, waa lagu daraya. See waay, odaygu waa shaqaysanaya. Marka waa ka kulamo xiisa badan baa jiri doona caawa. Masalna kulamada caawa jiri doona absolutely waa cajiib. Kulamada jiri doona caawa haddaan kuu sheego adaa yaabi doonaba. Fiiri, xulka qaranka wadankaas England way ciyaari doontaa weliba xitaa ciyaartooda masalna ciyaartoodu waxaa daawan doontaa 10-ka habeennimo, laakiin waxaa ka horeyn doonta Czech Republic iyo Denmark 7-da fiidnimo. Ciyaarta Czech Republic iyo Denmark absolutely waa cajiibo. 7-da fiidnimo ay noqon doonta ciyaarta, waa mid kamid a kuwa ugu xiisaha badan. Marka waa ka Czech Republic iyo Denmark 7-da fiidnimo baa daawan doontaa. Ingiriiska iyo weliba Ukraine 10-ka habeenimo baa daawan doontaa. Xulkaasi Brazil Copa America waa guuleystay, islamarkaana semi finalka koobkaasi ayuu iska xadirinaya kadib markii habeenkii xalay tolo uu laagaday Chile. Argentina waxaa la yidhi labada xul ayaa dhibaataysay, laakiin hadda Brazil baa u joogtay weli. Brazil iyo Peruna waa iswajahayaan. Xulka qaranka wadanka Brazil waxay kusoo adkaadeen gool iyo waxba. Lucas Paqueta ayaa u dhaliyay goolkaas, isla markaana gool intaa ka badan may ahayn. Brazil si fiican iyadu uma xooganin baa layidhi xalay tole, laakiin haddana waxay ku guuleysteen in final, in markaas semi finalka iska xadiriyaan si finalka ay ugu sii dhowaadaan. Marka xulka qaranka wadankaasi Brazil Copa America semi finalkiisa bay taagan yihiin. Argentina caawa ayay ciyaari doontaa, ma sahlno, 4-ta habeennimo. Diiqyeerka waaba la dhaafayba, waqtigaaba ciyaartaa soo geli doontaa, isla markaana ma sahlno, waa cajiib. Markaa xulka qaranka wadanka Ecuador iyo Argentina way ciyaari doonaan, isla markaana waa unbelievable, ciyaar la wada sugayo 4-ta habeennimo. Waqtiga markaas 3-da habeennimo iska soo fariiso, laakiin waqtiga waxa waaye iska cibaadayso intii markaa ciyaartaa usoo kici lahayd, maxaa yeelay waqtiga cibaadadayba ku fiican tahay oo waqtiga qiimo badan baa jiraba. Ciyaarta celis ku daawo haddaad doonto. Marka waa kaa guudaan barnaamijka Maxaa Cusub aan naga intaydaan kulmi doona barnaamijka madamada salam.